Walaalayaal, Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay iimaanka inuu dhadhan leeyahay. Saad raashinka u dhadhansato oo kale amaba ka wanaagsan qofka inuu dhadhansan karo. Siduu qofka waxyaalahu jecel yahay u dhadhansado, ama ciyaar ha noqoto, ama mataqaanaa muusig ha noqdo, ama waxun ha noqdo, dhadhan baa qofka ku keena wax kastuu sameeyo. Sidoo kale iimaanka dhadhan buu leeyahay. Dhadhankaas macaankiisa, walaalayaal, waxa uu gaaraa keliya qalbiga nool unbuu gaaraa, qalbiga nool unbuu gaaraa. Qalbiga hadduu dhinto, iimaankii ka daciifo amaba uu ka seeroobo, waxaa dhacaya, walaalayaal, macaanka ay salaada leedahay ma dareemayo, macaanka uu samaha la sameeyo, sadaqada la bixiyo ma dareemayo, ma dareemayo, khayr kasta umana ordayo weeyaan. Ka warrama qofka xanuunsan, jirkiisa ma ogoshahay inuu cuno mataqaanaa raashin? Ma ogolaan karo. Naftiisa waxaa la arkaa inuusan ogolaan, carabkiisa waxaa la arkaa dhadhankii raashinka inuusan dareemin, waxaa la arkaa inuu ku raaxaysan waayo waxyaalihii cunnaduu jeclaan jiray ee fawaakihdii, waayo qofkii jirkiisii waxaa haleelay xanuun, marad ayaa haleelay. Sidoo kale qofka uu qalbigiisa iimaanka eber ka noqdo, waxaa la arkaa, ayuha alikhwa, inuusan macaysan salaadii, inuusan macaysan wanaaggii, inuusan macaysan dadka inuu mataqaana kaalmeeyo, dhadhan uusan u yeelan. Nabiga sal alla ly slam xadiid saxiixa oo Muslim iyo khayrkiisa ay warinayaan waxa uu leeyahay: daaqa dacma aliimaani, waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa, man radya billahi rabba wbilislaami diinan wabimuxamadin sal alla ly slam rasuulan nabiyan warasuula. Iimaanka waxaa dhadhamiyey qofkii ku raali noqda Alla subxaana wa tacaala. Ma ahan qofkii rumeeya oo keliya, qofkii ku raali noqda Alla subxaana wa tacaala, oo ku raali noqda kitaabka uu soo dejiyey, ku raali noqda dabbada Alla subxaana wa tacaala u amray, ku raali noqda Alla subxaana wa tacaala wax walba u qadaro ku raali noqda, qofkaas ayaa iimaanka dhadhamiya macaankiisa. Nebi Moxamed sal alla alay slam islaamkana diin ka dhigta, Nebi Maxamedna rasuul ka dhigto, waddadiisa raaca weeyaan. Iimaanka nabiga sal alla alay slam xadiid kaloo Muslim iyo keyrkiis warinaya wuxuu ku tilmaamay, waxa uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofkii saddex arrimood laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisuu helaa, wuu dhadhamiyaa. Saddex shay haddii laga helo iimaanka ayaa dhadhaminaysaa macaankiisa: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inaad Allah subxaana wa tacaala qofka uu u jeclaado iyo rasuulkiisa cid kastoo ka sukaysa u jeclaado. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha. Aayaadkaas Alla subxana wa tacaala tooba ku tilmaamay inuu qofka ka jecel yahay aabbihiis, awlaaddiisa, lamaanihiisa, dadka oo dhan, makhluuqaadkoo idil, wax kastuu gacanta ugu jira inuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiis ka doorto weeyaan. Haddii taas la helo, macaan buu yeelanayaa iimaanka. Wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, iyo qofka inuu qof walaalkiis jeclaado, qof muslina uu jeclaado, uusan arrin kale u lahayn, tol iyo qaraabo ma ahan, ma ahan waday oo mataqaanaa banooniya kubad soo wada ciyaaraan ma ahan, qof ay iskuul wada tagaan ama wada shaqeeyaan ma ahan, waa qof uu u jeclaaday Ilaahay dartiis u jeclaaday. Markuu qofka Ilaahay dartiis qofuu jeclaanaya, waxay ku tusaysaa Ilaahay cadamaduu agtiisa ku leeyahay. Tan saddexaadna wuxuu Nabiga sal lla ly slam leeyahay: wa an yakraha, inuu naco, inuu gaalnimo ku noqdo ama macaasidii iyo iltisaam la'aantii ku noqdo, bacda id anqadahu Allahu minhu, markuu Alla subxaanahu wa tacaala ka najeeyey, uu ka badbaadiyey kadib, siduu u nacayo in naar lagu turo, walaalayaal, huraysa. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, iimaanka dhadhan uu leeyahay. Haddaan aragno, walaalayaal, asbaabihii aan soo tilmaamnay ahaa in qofka hadduu akhrin waayo Qur-aankii ama jeclaan waayo ama salaadii cibaadadii uu macaysan waayo ama murugo iyo tiiraanyo iyo sheegasho cabashadii ay ku badato, inuu ogaado qofkaas, walaalayaal, iimaankiisa inuu dhaawac yahay, la arko iimaankiisa inuu gaaro darajo uu kaga mataqaanaa maxay ahayd kaga fogaanaya khayrkii oo dhan. Culammadan marka way ay tilmaamaan, waxay dhahaan asbaab badan ayay u tilmaamaan marka qofka iimaankiisa uu ku dhimanayo ama uu ku baaba'o. Sababka ugu weyn, ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaa weeyaan nabiga sal alla alay salam axaadiidna uu ku tilmaamay qofka in macaasidiisa ay badato. Dunuubta qofka uu gelayo hadday bataan, Waxaa weeyaan sababka ugu weyn uu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisa uu ku dhaawacmo uma ku daciifo ama Ilaahayba kaga fogaado. Kulamaa qofka uu dembi galo, waxaa Nebiga sal alla alay slam aathaar badan baa ka dhalata. Dabcan cinwaankuna ma ahan aathaarta dunuubta inaan ka hadalno, laakiin dunuubta qofka marka uu galo aathaarteeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa uu madoobaanaya, walaalayaal, ilaa qofkaas xumihii u jeclaysto, wanaaggiina uu naco. Aathaartiisana way badan tahay, walaalayaal. Qalbiga marka waxaa la doonayaa qofka in macaasida laga ilaaliyo, macaasida in la iska ilaaliyo. Taas waa mid. Dunuubtan aan gelgelayno yarayn ma lahan. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ha eegin dembiga aad gelayso inuu yar yahay, ee eeg cidda aad ku dambaabayso. Dunuubta marka, walaalayaal, waa shayga ugu weyn oo qofka ku dhaca. Hal mithaalan ka qaadanayna xadiis saxiixa Muslim iyo keyrkiis ku sugan. Nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyahay fitnada waxaa loo bandhigaa qulubta loo bandhigaa. Tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuudan, faayuma qalbin ashrabaha nukita fiihi nuktatun sawda, waayuma qalbin ankaraha, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Quluubta markii dunuub fitanka loo bandhigo, shubuhaadka iyo shahawaadka loo bandhigo, laba qalbiyay noqdaan. Qalbi, walaalayaal, nuuga dembigii aqbala, sidii mataqaana isbuunyada u nuugta biyahoo kale mataqaana u cabto, dunuubtii u aqbala. Macsiyu indhaha ku arkay wuu samaynayaa, qof buu arkay gadaashiis buu ka hadlayaa, wuxuu arkay mataqaanaa kelmad been la wuu sheegaya hadduu wax ku helayo. Hadduu arka mataqaanaa maxay ahayd firaaqo u helo qof, mataqaanaa maxay ahayd haweenay fursad isku helaan, wuu ku dhacayaa, ma kale muu aabbayeelayo qalbigaas. Waayo, walaalayaal, fitankii waa diidi la'yahay. Waxaana taas looga fogaan karaa, walaalayaal, waan soo koobaya, cinwaanku waa cinwaan dheer. Waxaa xal u ah dunuubta aan gelayna, walaalayaal, dunuubtaas dhaawacaysa iimaankeena iyo xiriirkan Alla la leenahay casa wajalla dhaawacaysa, xalkeedu waxaa weeye qofka aadamaha inuu ka toobad keeno wey. Marka hore isku day qadra alimkaan inaadan gelin. Tan labaad, ka toobadkeen haddaad gasho. Hana dhihin dembiyaan galay, waa mar labaad baan ku noqday, mar saddexaad baan ku noqday. Isla same dembi haddaad ku noqoto, weliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku noqo. Xadiiska saxiixa, xadiisu qudsiga, nabiga sal ly slam Ilaahay ka wariyay: adnaba cabdun danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanb. Addoon baa dembaabay, waa uu gafay, wuxuu ogaaday inuu Alla leeyahay dembi dhaafaya, ciqaabi karana. Warka Alla u dembi dhaaf weydiistay, Ilahay waa u dembi dhaafay. Mar labaad buu weydiistay intuu dembiga ku noqday, Alla waa u dembi dhaafay, ilaa markii dambe Alla subxana wa tacala uu ka dhahay: addoonkayga waa u dembi dhaafay, wuxuu doona ha sameeya. Oo macnaheedu yahay addoonkaas as long uu Alla subxana wa tacaala usoo noqonaya, Alla waa u dembi dhaafaya. Sababka labaad, walaalayaal, oo keena iimaankeena inuu dhaawacmo waxa weeyaan khaflada weeyaan. Qofka inuu moogo xaqa Alla subxaana wa tacaala, dikrigiisa moognaado, hilmaam inuu iloobo Alla subxaana wa tacaala, khaflo kaga dhacdo, waa shayga weyn. Khafladana Ibnulqayim oo tilmaamaya fii kitaabihi Alwaabil Sayib wuxuu leeyahay: alghaflatu xijaabun cadiimun cala alqalbi yajcalu bayna alghaafili wa bayna rabbihi waxshatan cadiima. Wuxuu leeyahay waa dabool weyn, daah weyn oo qalbiga la saaro, waxa uu leeyahay oo u dhex ka abuuraysa waxsha qofkii haafilka ah Alla subxaana wa tacaala moogaya Ilaahiisa yeelaysa. Qofka marka, walaalayaal, khaflada gala, Ilaahay waa uu ka fog yahay, wuu fududaystaa dunuubta inuu ku dhaco, cibaadaadkuu samaynaya cagajid buu ku sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiinta markuu ka hadlayey, khaflada qofka ku dhacana asbaab sifaadka laga helo waa sifaat munaafiqiin: cagajid inuu ka sameeyo cibaadadii, dikriga Alla subxaana wa tacaala uu ka yaraado. Khafladana waxaa keena, walaalayaal, waxaa keena waxa weeyaan macaasida badata. Qofka inuu hilmaamkaas ku fogaado waxaa keenaya macaasida badan. Dunuubteenna hadday badato, khafladaasaan gelaynaa. Imaam Ibnuqayim raximah llahu fii kitaabihi Alfawaa'id, mujalladka koowaad, wuxuu ku leeyahay: alghaflatu tatawalladu can almacsiyati kama yatawalladu zarcu can ilmaai walxaraaratu can innaari wajilaa'uhu bidikri. Wuxuu leeyahay khaflada waxay ka dhalataa macsida, siday beerahaba uga dhashaan mataqaanaa biyaha ama roobka uga dhashaan, kulaylkana uu dabka uga imaado. Marka kulamaa qofka uu galo Dunuub badan kulama uu qafla galo. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu ogaado, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu muhiim yahay. Tan looga baxo qalbigaas daboolmay lagu feedana waa dikriga, suu Ibn Qayim sheega uu leeyahay jalaahu bidikri. Ilaahayna wuxuuna amra aayaadkiisa Qur-aanka ah inaan xuskiisa badinno. Na laguma xuja insaan u xusno, bal waxaa la yidhi qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, intaba inaan xusno Allah subxaana wa tacala waa muhiim wey. Aan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala inaan annaga u baahanno, uusan noo baahnayn. Xuskaas Alla aan samaynaynana Ilaahay subxaana wa tacaala nolol buu quluubteenna ku gelinaya. Suurat Alancaam suu ku leeyahay ayad 122aad: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof Alla subxaana wa tacaala nolol iyo iimaan siiye, walaalayaal, nuurna uu siiye, la mid maaha qof aan intaas haysan, ma waynan ahayn. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalno. Ama wallahi low calima alanaamu lima khuliquu lama gafiluu wanaamuu, laqad khuliquu lima low absarathu cuyuunu quluubihim taahuu wahaamuu, mamaatun uma qabrun uma xashrun watawbiikhun waahwaalun cidaamu. Qabri baa naga dambeeya, waxaa naga dambeeya mataqaanaa xisaab, waxaa naga dambeeya cadaab. Qofka waxaa la rabaa inuu xasuusnaado. Arrinta saddexaad oo keenta qalbigeena inuu dhinto aan ku soo koobayana waxa weeyaan, walaalayaal, tuulul amalka. Qofka inuu yididiilo iyo adduunka uu israaciyo. Markuu dunuubtiisa badato, uu qalbigiisa owdmo, waxaa imaanaya adduun jacayl, hafluu gelaya. Nabigana sal alla alay slam xadiis saxiixa wuxuu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayni, fi xubi dunya wa tuuli lamal. Qofka hadduu weynaado, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato. It doesn't matter how old qofkaas noqdo, hadduu 100 gaaro, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato: adduunya jacayl iyo tuulul amal, yididiilo. Waxaasaan samaynayaa, saasay noqonaysaa, heerkaasaan gaarayaa. Haddaan 1000 sano noolaano, walaalayaal, qabriga hal habeenaan galnaa ka liidata, aan nooga daran. Siduu shaacirka lahaa: tallaahi low caasha alfataa fii cumrihi alfan min alacwaami maaliku amrihi, mutaladidan fiiha bikuli naciimi, mutanaciman fiiha binicma casrihi, ma kana dalika kulluhu fi an yafi bimabiiti awali leylatin fii qabrihi. Qofka haddii 1000 sano uu noolaado, macmacaantii ugu wanaagsaneed iyo dhalanteed adduun la siiyo, halka habeen oo qabrigaa ka daran kunkaa sano, halka habeen oo qabriga ka daran. Ilaahayna wuu noo tilmaamay, waxuu leeyahay: afara'ayta in mattacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Wakhtigana loo qabto hadduu imaado, walaalayaal, macmacaan kastoon helnay waxba nama tarayaan, wax kastoon helno nama tarayaan. Aayaadkan waxaa la arkay in gaalada keliya loo adeegsado. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qofka marka yididiilaha inuu waxaa la doonaya uu ka fogaado, uu isku dayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhowaado, uu ogaado adduunkan intuu doono ha noolaado, dhimasho inay ka dambayso, aanan u diyaar garowno. Khulaasat lamri waxaa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan doonayn inaan u orodno, alfiraaru ila Allahi waxay ka bilowdaa qalbigan weeyaan. Qalbiga iimaanka ku jiroo la kobciyo ayuu ka bilowdaa firaaru ila Allah caza wajal, asaguna ku dhammaadaa. Haddaad doonaysaan qalbiga qiimihiisa, Ilaahay waa meesha uu eego, waa xubinta ugu muhiimsan jirka kala dhaqaajisa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 2011kii maalin anoo masjidka Nebiga sal alla alay slam garabkiisa waddada maraya, waxaan arkay oday duqoobeyna isleeyahay 100-ka kama yara, barqadii masaajidka Nabiga sal alla slam u socday. Anna waan garab marayay, waa isla yaabay, waan garab marayay, meelaan u socday sunno inaan ku tukado oo ugu leexdo waqtigaan fiirinayay. Odaygaasna tillaabuu qaadaya, taako taako taako. Waxaan hubaa hoteelkiisa iyo masaajidka inuu soconayo waqti badan. Maxaa keenay qofkaas? Waxa weeyaan, walaalayaal, qalbigiisa ayaa iimaanka ka buuxaa. Waxaanu ku qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala